Magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, wacyigelinta, ahna afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey boqolaal dadweyne ah, waxaana goobta ka hadlay waxgaradka magaaladaasi.
Waxaynu maanta degmada Tukaraq ku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay shacbiga Tukaraq iyo odayaashii deegaanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo safar dheer ku soo maray gobolka Xaysimo, maantana soo gaadhay degmada Tukaraq. Dadweynihii Tukaraqeed oo aan kala hadhin ayaa.
Wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaannu ku leenahay, wasiir, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waa soo dhowayn fiican baannu kugu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Waad aragtaan carruurtii, haddiiba gabdhihii, culimaaudiintii, islaamihii, odayaashii, dhallinyaradii, waayeelkii, dhammaan. Wasiir, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Waana sadaa aanu qorraxda u taagannahay baana naga sal ah. Wasiir, waxaannu rabnaa sidaa aannu kuu soo dhowaynayno oo diiran.
Magaaladan waxa weeye Tukaraq. Wasiirka Koore meel walbaa laga yaqaan, iyo xildhibaanadiisa iyo madaxdiisa la socota waannu soo dhowaynaynaa. Kashaya laabta ayaannu ku soo dhowaynay. Waxaan leeyahay, dalkiinni baad soo gasheen, dadkiinni baad u timaateen, dhulkiinni baad timaateen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Sar Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana uu kula dardaarmay dadka deegaankaasi inay sii adkeeyaan nabadgelyada iyo ammaanka magaalada.
Somaliland oo calankeedii dabadayda isagoo waaweyn aad ugu sharaxan yahay, inaad idinkoo kal iyo laaba igu soo dhowaysaan magaca iyo maamuuska iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isleeyahay, haddaan maskaxda dib u celiyo, sawirro badan oo maanta ka duwan ayaynu deegaanada ku kulannay. Taana Ilaah baa qadaray, tanna Allaa qadaray. Saldhiggii caafimaadka waxbaa laga sameeyey. Dumarka ilaa iyo waxaanu u samaynay waarkii ay ku umuri lahaayeen ee ay 5ta maalmood joogi lahaayeen hadday xanuunsanayso ayaanu samaynay. Dowladda Somaliland baa samaysay. Biyihii baanu samaynay, saldhigii waxaanu gelinay masaajidada iyo iskuullada, kiosksna waanu keennay. Ceelkaa kalena haddaa la soo qaadayaa oo wuxuu ku jiraa isaguna fayska labaad in magaalada la keeno. Iskuulkii baanu dayrkaad ogeyd ku wareejinay. Wax walbaana waxay u baahan yihiin in la kordhiyo, laakiin bilow fiican ayaynu haysannaa. Waxaynu u baahannahay Tukaraq wada nool, Tukaraq wada nabada, Tukaraq iskuul wada dhigata, Tukaraq biyo wada cabta, Tukaraq cusbitaal wada leh. Inta aynu u baahannahay iyo Tukaraq raashinka WFP da hadday ka dherigta. Salayta waxaa laga yaabaa dad badani inay u arkeeyeen dhib inay ciidamadu halkan yimaadaan, laakiin maanta waxaa laga yaabaa qaar baa haddii la yidhahdo ciidamada waa la rarayaa, qaar badan baa naxaya. Ciidamo uu watay Korneyl Cali Faarax Diiriye Cali Baalle oo maalintii dhoweyd aanu ku qaramaynay deegaanka Taleex, oo odayaal reer maamulka maamul goboleedkaasi uu ka hadlay, oo qaarkood yidhaahdeen odayga iyo ciidankiisa garanba mayno, qaarna hore u yidhahdeen waanu xusayno. Qolada maantana Cali Baalle garan mayno. Waa qolo aan Puntlandta qudheeda garanay. Dadkana waxaan u malaynayaa waa dad beenu sheegaya oo naftooda beenu sheegaya iyo dadkooda. Wixii qaaba maanta waynu wada joognaa. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato. Maya, maya, codka anigu had jeer waxaan jeclahay inuu adag yahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato ummaddu, ha midowdo, idinkuna midoobo, israaca.
Shanta faras ku taagnaaye imikaba shibuu yidhi.
Kadiisi kala xidhaye.
Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Rays, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Inkasoo shishoruwe inkasuu bashagaye shanta faras ku taagnaye imikaba shibuu yidhi oo sheekadiisi kala xidhaye.